بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadli allihina soo waafajiyey darsigeennii tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 163aad min suurati Alacraaf. Waxaa inoo dambeeyey cashirkana uu dambeeyey cashirka hore tilmaantii Rabbi inoo tilmaamay subxaana wa tacaala qolooyinkii Banu Israa'iil in Ilaahay u qeybiyey 12 qola xagga nasabka iyo abtirka qabaa-isha. Qolo kastana Ilaah subxaana wa tacaala uu ka soo saaray sida imaani doontaa cid gooni ahaaneed oo waxaa weeye hogaamiye u ah. Guud ahaana nabigooda uu ahaa Nabi Muuse calayhi assalaam. Sidaa daraaddeed iyo waxyaabihii ku dhacay zamanu tiih baa inoo dambeeyey. Allana uu ku tilmaamay: fabadala aladiina dalamuu qowlan hayra aladii qiila lahum faarsalnaa calayhim rijza min asamaa'i bima kaanuu yadlimuun. Halkaa ayay ku dhammaatay qeybtii ku saabsaneed hawsha oona niri waxay ku imaani doontaa Suuratu Almaa-ida. Waxaa ka bilaabanaysa ayaddan qeyb ka mid ah waxyaabihii ay la kulmeen, qeyb ayaga ka mid ah. Zaman ahaana waxaa lagu tilmaamaa zamankii Nabiyullaahi Daawuud calayhi assalaam. Qolada tan waxay degi jireen dhul xeeb ah. Xeebtana inta badan ay degi jireen waa bilaadu Shaam ilaa ardu Misra laga soo gaaro, sidaan in badan soo marnay. Waxyaabihii Ilaah u jidayay si guud ahaanee siduu nabiga tilmaamana waxaa ka mid ahayd maalinta Jimcada la yidhaahda ayuu Ilaah u dooray inay noqoto maalin weyn, cibaadaystaan, shaqadan ay ka nastaan. Laakiin dhibaatooyinka ay sameeyeen waxaa ka mid ah xukunka eebbay diideen. Waxay dhaheen: "Jimco ma rabna, sabti baan rabnaa." Ilaah subxaana wa tacaala uu u jideeyey maalintii sabtida aheeda. Marka waxaa la weydiiyey ama loo jideeyey inay sideedaba shaqada ka haraan, ay cibaadaystaan, ay nastaan, maadaama ay kalluumaysato ahayeen maalintii sabtida ah, ayagana ay doorteen markii jimco Ilaahay u dooray kadib. Kalluunkii wuxuu imaanayaa bannaanka maalinta Axadda la gaaray ilaa sabtida kale laga gaarayana bidhaantiisii la arki maayo. Waxay sameeyeen marka shaytaan baa u yimid oo markaa xeelad u sheegay, maadaama dhibkaa idinku dhacay, sidaan soo marnayna towbad iyo Ilaahu waxna sii iyo Ilaahay u dambi dhaaf aan ku weydiisanaynaa, Ilaahay u towfiiqna sii, midba ma dhihin. Shaydaanka wuxuu u jiday inay sameeyaan keliya ama ay dooxooyin sameeyaan oo ayaga gacantooda ku qodeen ama webiyaal yaryar oo gacan ku qod ah. Badda mar allaale markuu kalluunka la soo galo maalinta sabtida ah, wuu soo buuxsamay, gadaalka xiran, habeenkaa iska hoydaan, maalinta Axadda subaxdeeda ay marka kalluumaysi bilaabaan. Qoladii sidaa samaysay ama si guud ahna saddex bay u qaybsameen. Qolo way ka reebeen, waxay dheheen: "Xukunka Ilaahay u xeeladaysanina, shalay maalintan adinkaa doortay inaad nasataan, waxaana waa imtixaan siduu Allaba sheegi doona. Bannaanka kamara imtixaanka Ilaahay idin imtixaamay, xeelad ha ku dabamarina, Ilaahay weydiista inuu idin tamkiiniyo." Qolona way isaga aamuseen oo dhaqan xumadooda markay arkeen kuwii gacandhaafka sameeyey way ka aamuseen, oo qoladii waaninaysay bay la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa idinka galay dadkan waad arkaysaan xukunkii Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala bay xoog ku marayaan, xeelad baadil bay samaynayaan. Kalluunkan maanta ay qufayaan ama ay waxaaweeye daldalanayaan sabtida ayuu gacan galay." Marka ayaga la weydiina waxay ku jawaabeen: "Maanta maalintee la joogaa? Waa Axad, idan sabti unbaa waxna laga reebay." Marka xumaanta oo loo xeeladaysta Suuratulbaqaraan ku gaari doonaa, suurado kale sida Maa-ida oo kalena waa lagu tilmaami doonaa halista ay leedahay macaasida uu qofka si toosa u galo xumaanta ah oo waxaa weeye kala duwan, ayada ayaa ka shar badan. Saas daraaddeed mar allaale markii laga reebay mucaamalaadkii, inama albeycu mithlu ribaa bay ku tilmaameen. Beyci waa un sida ribada oo kale, ayaga xaaraanta ayay asal ka dhigteen, xalaashiina waxay ka dhigteen waxun la mid ah. Haddii ay saddex u qaybsameen, Qur-aanka laba unbaa lagu sheegay sida naska ah.
Qoladii waanisay xuduudda Ilaahay inay ilaaliyaan iyo xukunka Eebba inay ilaaliyaan, qoladan gacandhaafka samaysay waa la badbaadiyey oo naski baa ku cad. Qoladii gacandhaafka samaysayna waa la halaagay. Inta aan la baabi'inin waxaa lagu sameeyey maski wax la yidhaahda, waa la dooriyey jirkooda, doofaar daanyaraa laga dhigay. Mar allaala markii maalmo tacbaan ahaayeen baa sidaa lagu halaagay. Qoladii saddexaad marka waa majhuul, laakiin waxaa loo badan yahay sida ayaddan arki doono wax laga fahmaya ah inay ayagana insha Allahu tacaala kuwa badbaadiyay ka mid noqdeen. Qaala tacaala: was'alhum, suubane waxaad weydiistaa qolooyinkan ahlu kitaabka ah, cani ilqaryati, degmadii xaggeeda, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda mid u muuqata, dad xeeb dega bay ahaayeen. Id goor yacduuna ay xadgudbeen fi sabti, sabtiga ugaarashadiisa ay kalluunka ugaarsadeen. Id goor ta'tiihim ay u iman jirtay xiitaanuhum, kalluunkooda, yowma sabtihim, maalinta ay sabtiga joogaan, shuracan, iyadoo boodboodaysa ama heehaabaysa. Marka maalintii laga reebay shaqada, bannaanka ayay usoo baxaysaa, baddi looma dhowaan kara, kalluunkii wuu soo wada baxaya. Wa yowma, maalinta, laa yasbituuna, ayba sabtiyeysanaynin, ee maalmihii kaleo lixda ahaa mid ka mid la joogana, laa ta'tiihim, uma imanaysa, oo wax socda oo kalluun ama biyo waxaweye bajaq ka siinaya ama boodboodaya ama bidhaantiisi la qaban karo male. Alla wuxuu leeyahy: kadaalika, sidaan kuu soo sheegnay baa nabluhum u imtixaanay qolada ayaga, bimaa kii dartii kaanuu ay ahaanadeen yafsiquuna, kuwa diinta Alla ka baxa. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay u jidaya muxuu ahaa? Yowmul jumca, jumcadii maalinta ay diideen imtixaan kale ayaa loo dhexgeliyey, oo sabtida ayaga ay doorteen lafteeda kuma guulaysaninoo sidaasay Alla u gacan dhaafeen. Wadkur, xus, ayuha rasuululkariim, id goor qaalad ay tiri ummatun, koox oo minhum banu Israa'iil ka mida, waa qolada saddexaad ee laga aamusay oo naska uusan tilmaamin ma'aalkooda: lima, maxaybaa, taciduuna, u waaninaysaan, qowman dad Allaahu eebaweyne muhlikuhum uu halaagi doona, aw amase haddii uu doono mucadibuhum uu cadaabi doono, cadaaban cadaab shadiidan daran. Oo xukunka Ilaahay burintiisa oo loo xeeladaysta waa arrinka haalisan markii qofka kasuu dardaraya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen qoladii saddexaad ama qoladii kaleetee mu'miniinta ahayd ee ayaga xumaantan reebayay oo si toosa xaqa usoo istaagay inay waxaweye difaacaan: macdiratan, cudurdaarasho, ama macdiratun oo la goda, labada waa saa icraab ahaan. Cudurdaarasho darteed baan annaga u samaynaynaa ilaa rabbikum, Rabbigiin aanu cudur daaranaynaa, oo xumaanta qofka samaynaya haddii aan jac laga dhigin, intii kaleo dhana xukunka wuu camimaya, cadaabkiina wuu ku wada dhacayaa. Id inbacatha ashqaahaa faqaala lahum rasuulullaahi naaqata Allaahi wasuqyaha fakadabuuhu facaqaruuhaa baa ka damdamaysa. Marka xumaanta qofka samaynaya haddii laga reebo, inta kale inay badbaadaa laga yaabaa, ama ay ku badbaada ma'aalka ama xaaladda ayadoo la badbaadiya. Walacallahum, munaashadooda kuwaa xumaanta samaynayana waa sabab labaad oo xumaanta ay ku reebeen, yattaquuna, inay Alla ka baqaan. Dadkan laftiisa xumaanta ku jira isku wada mid ma aha. Qaar baa laga yaabaa wax un khayr u duugan yahay, haddii laga reebo kadaa la yidhaahda inay ka haraan baa laga yaabo, ay Alla subxaana wa tacaala xasuustaan. Alla wuxuu leeyahay: falamaa goortii nasuu ay hilmaameen qolooyinka hore maa wixii dukiruu bihi lagu waaniyey, anjaynaa badbaadina aladiina akhyaartii yanhawna ka reebeen canisuu'i xumaanta xaggeeda qoladii samaysay. Laba, wa akhadna aladiina kuwa waxaan ku qabanay dalamuu gardarsaday bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo ba'iisin daran oo shadiid ah. Marka ba'iisin, bi'sin, biisin, bayasin, afar qiro ayay ku jirta taqriiban oo kale dhawaaq ah, saddex macno ayaa kasoo baxaysa. Marka cadaab daran oo noociisa aanan weli waxa loogu halaagin ummad kale. Dadki markii jirkooda la bedelo, daanyaro muuqaal laga dhigay, baa haddana cabaar ay sii noolaayeen, dibna haddana loo sii halaagay. Suuratulmaa-idaan ku gaari doona iyadoo la taaban doona mar labaad. Alla wuxuu leeyahay: qulnaa lahum, waxaan u niri, bimaa kii sababkiidhi kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna kuwa diinta ka baxa. Fisqiga marka waa gaalnimo iyo kufri. Falamaa goortii catow ay iska kibirsiiyeen camaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, Oo waxaan iska daaya, maanta sabti baa la joogaa, waadiyaashan ama keliyaashaad qodanaysaan, hadafka aad u samaynaysaan inuu yahay kalluunkan inuu soo gala, maadaama xayawaan maa'i uu yahay uusan ku socon karin carrada ama raranka ama ciidda caadiga ah oo biyahaasun dhex soconaya. Maanta haddaad meeshan qodaanood ku soo daata, xukunka wuxuu noqonayaa baadil, xaaraan buu noqonayaa isna. Markaasay u xeeladaysteen, waxay dhaheen: annaga maanta axad unbaan kalluunka la soo baxaynaa, sabti weligaan wax ma soo qaadanin, laakiin sabtidii bay waxaan keeneen. Alla wuxuu leeyahay: qulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga kuunuu ahaada qiradatan daanyeera khaasi'iina duf ku baxay oo dulloobay. Marka daanyeertan adduunyada ku nool oo tirada badan oo kala nooca ah, ama midka weyn oo sida bani aadamka labada lugood ku socda oo adduunyada meelaha qabowga ku badan oo dufta badan ha noqda, ama midkan kaleeto oo afar lugoodka ha noqda, labadaba daanyeerta iyadaheed maaha. Waxay ku sheekaysta marka Soomaalida oo ay dhahda daanyeertan asalka waxay ahaan jirtay bani aadam, asalkii waxaad iyo waxaasay ahaan jirtay, wax ka jira ma leh, waa iska qusax balaad. Wa ilaa daanyeerka waa makhluuq Ilaahay oo mustaqil ah oo adduunyadan intay jirtay la soo jira, xayawaanaadkaas waaweyn oo adduunyada taariikhiga uu ka mid yahay, adduunyo meelo badanna ku nool, ban iyo magaalaba. Qoladaasi marka maskhiga loo bedelay daanyeero ama kuwa doofaarada loo bedelo, alla sheegi doono Suuratulmaa-ida: wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada daaquut. Kuwa ayaga ah ma aha jinsiga doofaarkana, ayaga ma aha, daanyeerkana ma aha. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: was'alhum, suubana weydii, can ilqaryati, degmo xaggeed weydii, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, bad mid u muuqata, id goor yacduuna ay xadgudbeen fi sabti, sabtiga ugaarashadiisa ay kalluumaysteen, id goor ta'tiihim ay u iman jirtay xiitaanuhum, kalluunkooda, yowma maalinta sabtihim, yowma sabtihim, sabtigooda maalintiisa, maalinta ay sabtiga joogaan ee maalintii in laga nasta ay ahayd kalluumaysiga iyo shaqada, shuracan iyadoo hayhaabayso biyihii kor socota. Wa yowma maalinta laa yasbituuna ayna sabtiyaysanaynin, laa ta'tiihim uma imaanaysa, bidhaanteeda la arki maa maalmii kale. Kadalika sidaasaa nabluuhum ku jarrabnay bimaa kii dartii kaanuu ay ahayn yafsuquuna kuwa diinta ama daacada eebba ka baxa subxaanah. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goor qaalad ay tiri ummatun kooxoo minhum ayaga ka mid a, lima maxayba taciduuna u waaninaysaan qowman dad Allaahu eebbaweyne muhlikuhum uu halaagi doono ow amase mucadibahum uu cadaabi doono cadaaban cadaab shadiidan daran. Qaaluu waxay yidhaahdeen: macdiratan, cudurdaar dartii baan u samaynaynaa, ilaa rabbikum, rabbigiinaan u cudurdaaranaynaa, oo annaga ayaa xujadii ku ogeynaa, naftaanadana ku bari yeelaynaa, walacallahum munaashadooda yattaquuna inay alla ka baqaan. Falamaa goortii nasuu ay hilmaameen limaa dukiruu bihi waxii lagu waaniyey, anjaynaa badbaadina aladiina akhyaartii yanhowna reebayeen can isuu'i xumaanta xaggeeda, wa akhadnaa qabanay aladiina wixii dalamou gardarsaday bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo ba'iisin daran, bimaa kii sababkiisa kaanuu ay ahayn yafsuquuna kuwa diinta ka baxo. Falamaa goortii catow ay iska kibirsiiyeen camaa wixii nuhuu laga reebay canhu xaggiisa, oo inay alla u hoggaansamaan, xukunkiisana ay xurmeeyaan, daacada iyo wanaagga loogu yeerana ay yeelaan, qulnaa lahum waxaan ku nidhi cadaabkoodii waa kan, kuunuu ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina dufku baxay. Oo markii la leeyahay daanyeer noqo ama doofaar noqo, qofkii isaga iskama dhigi kara, amru takwiin baa la yidhaahdaa, waa wax Ilaahay faraya. Marka qulnaa yaa naaru kuuniida okolo, xayawaanaadka markii la faraya bani aadamka iyo keyrkiiba amru takwiin ayaa la yidhaahdaa. Ilaah baa sidaa noqo dhahaya, siduu noqonay. Mar labaad meesha waxay ka saaraysaa waxyaabaha dadka qaarkood ay ku sheekaystaan Soomaalida ka mid ah. Bani aadamka waxaa ka mid ah qaar libaaxyo noqda oo libaax iska dhigo, habeenkii dhan baktiga soo cunaya, subaxdiina dad noqonaya. Waxa waa been maxdi ah, wax ka jira lama. Laakiin waxaa la hayaa xayawaanaadka ama waxyaabaha Ilaahay abuuray makhluuqaadka ah. Xayawaan marka la yidhaha makhluuqaadka oo dhan baa soo gudagelaya. Malaa'igta iyo jinka keliya ayaa isbedeli kara, inta kale sidooday noqonaya. Waxaa laga yaabaa marka jinka waxyaabaha wax ku waala waxaa ka mid ah suuradaada inuu wax kale kaa tusiya. Sidaad arkaysid waxyaabaha bani aadamka hadda hagaajiyo teknolojiyadda, adigana waxaa lagaa soo saarayaa suurad kale, oo adoo waayeela wiil yar lagaa soo saaraya sawirkaada, adoo nin ragaa dumarnimo lagaa soo saaraya, adoo bani aadama qoobab dameer lagu gelinaya. Waxaas marka waa Wax la hagaajina oo Photoshop ama dhe ama wax kale dhe ama in sarcaad kale dheh. Sidaa daraaddeed baa marka waxaan la samaynayo teknolojiyadda waad aragteen in badan, dad badan baa waxaa weeye isaga faa'iidaysta oo sawirka uu qofka lahaa meel kala gelinaya ama wax kale u isticmaalaya, ama qoraalkiisa ama saxiixiisa baa la qaadaya, wax kale loo isticmaala. Waxa marka waa shay mutacaarafa. Waxa laakiin la bedeli kara kama mid ah laba arrimood. Kalimaadka Ilaahay oo sharciga ma bedelmayaan. Laa tabdiila likalimaati illaahi, meelo badan baa kusoo maray. Laa tabdiila likhalqi illaahi, qof bani aadan oo Ilaahay abuuray lama bedeli karo. Saas daraaddeed marka waxyaabahan hadda ay samaynayaan, rag baa dumar iska dhiga laleeyahay ama dumar baa rag iska dhigay, labadan suurtagalno inay suurtagal ahayn in badan waa aragtay. Oo waxaa samaynaya qowmiyad kastoo usuushooda ay ahaataba, qofkii qofnimadiisa waa baaqi. Laga yaabo jirkiisa in midab ahaan la bedelo ama cirbad lagu dhufto sida digaagta saamaar biyaa lagu duraya, markaas calooshooda weynaan, lugtaa laga duraya, fuufay dhihi lugteeda intaa la eg. Marka waxa waa bacrimin taa. Marka hawn Ilaahay oo la bedeli maaha. Ama qofaa cirbad lagu daraayo jirkiisa baranaya, markaas wuxuu isu bedelaya caddaan ama midab kale. Inta la durduraa waxaa ka soo baxaya intaasoo midab oo madow iyo casaan isku jira oo kale. Waxa marka wax weyn maaha. Saa daraaddeed baa marka jaritaanka iyo waxaan la gelinayo ibriga ama duritaanka ama waxa la marinaya asal ahaan ay bannaaneen. Qur-aanka Suuratu Nisaa baan ku gaari doonaa. Tajmiilka ama quruxda xuduud bay leedahay, cilmigana waa laga hadlaa, fiqiga gaar ahaan. Alla wuxuu leeyahay: kuunuu waxaan ku niri ahaada qiradatan daanyeero khaasi'iina dufku baxay. Daanyeer asal ma noqonin, maalmo unbay ahaayeen, waa la halaagay, saasay ku baaba'een. Xageen ku soo marnay daliilkeeda? Wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin hal tuxisu lahum min axadin, hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rikzan wajaa'a fircawnu waman qibalahu waalmu'tafikaatu bilkhaadi'ati. Adilo badan baa soo maray. Qore Ilaahay halaagay ma jirta ilaa waxaa weeye jiridooda baa la dabargooya. Meelo badanna waa ku soo marnay. Waid ta'adana rabbuka layabcahana calayhim, tanna waa daliil labaad oo tii ayadeed ka duwan kuna saabsan Banu Israa'iil. Alla wuxuu leeyahy: wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goor ta'adana uu ogeysiiya rabbuka rabbiga layabcahanna waxaan diraynaa calayhim korkooda Banu Israa'iil ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinteeda laga gaara, manduul yasuumuhum dhedhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaabka geesa xun. Mar kasta oo ayaga kibraan oo adduunyo ku kibraan, Ilaahay wuxuu kusoo bixinayaa quwad bani aadam ka mid ah. Mararka qaar gaalay noqonaysaa, sida ninkan waqti dhow baabi'iyo Hitler ha la dhaha, ama dadkii ka horreeyay oo sida Salaaxudiin al Ayuubi oo kale. Wayna iman doontaa maalin maalmaha ka mid ah, sida haddaba ay meel isugu urursanayaan in la baabi'iyo. Saa daraaddeed marka Alla leeyahay ilaa qiyaami saaca, Suuratul Israa baan ku soo marnay oo Alla uu ku tilmaamay faidaa jaaa wacdu uulaahuma, faidaa jaaa wacdu alaakhirati. Labadaba waa soo marnay oo laba zaman lagu kala tilmaamo oo kala fog. Dadkii baabi'iyey Bukhtanasar nin la dhahaa ka mid ahaa oo afartii adduunyada u waweyneed dadkii xukumay ka mid ahaa, nin gaal buu ahaa. Alla wuxuu leeyahay: ina rabbaka rabbiga la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisa waa mid uu deg deg badan yahay oo addoommada uu meel kasta ilaah kusoo idmo uu haleelaya. Cid carartay kama baxsata, cid waxaa weeye ee isqarisayna kama fakanayso adduunyada. Suuratu Nisaa bay ku imaani doontaa: aynamaa takuunuu yudrikkum lmowtu. Wa fii suurati Aljumca aan kusoo marnay: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Alla wuxuu leeyahay: inahu eeba la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisa waa miduu deg deg badan yahay. Wa inahu eebana lakafuurun, waa miduu dhaafitaan badan kuwa toobadkeena, raxiimun muminiinta u naxariista. Waqatacnaahum waxaan u kala gogoynay fil ardi turaabta gudaheeda umaman ummada. Waa siday asalkii ahaan jireen intaa yarta oo ay ka gooyeen bayna Misra waa Falastiin ama qeyb ka mid oo Falastiin ayay degan yihiin, inkastoo dowlada badan ay wax ka haystaan sida Siiriyaanka oo Lubnaan meelo ka mid a, Masar ilaa Falastiin iyo Urdun meelo badan bay qabsadeen. Waxaasoo dhan marka isku soo duuduuba, asalkii adduunyada kale ku wada baahsanaayeen, meelo badanna way jiraan. Adduunyo meel magaalo ma jirta si guud ahaaneed ilaa waxun ayaga ka mid unbaa laga heli, waxay doonaan ha sheegteen. Alla wuxuu leeyahay: minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna, kuwa wan wanaagsan oo akhyaar ah, meelo badan baa kusoo marnay. Wa min qowmi Muusa ummatun waa imaani doontaa, laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi, kulligoodoo dhan ahlu shar ma wada aha. Wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalika, akhyaartaa kuwa ka sokeeya oo Oo waxaa weeye gaala edab daran oo akhlaaq xuno, Alle iyo addoommadiisaba aan badbaadinaynin. Guud ahaan wabalownaahum, waxaan ku imtixaanay bilxasanaati, wanaagyaalo, waa caafimaadka, wax soo saarka, dhaqaalaha iyo caruurta iyo haweenka iyo waxaa weye barisamaadka, wasayi-aati, xumaanyaalo, abaarta, cudurka iyo dagaalka iyo dhibaatada, lacallahum manaashadooda yarjicuuna, inay Alla usoo laabtaan subxaanah. Waxa loo keenaya waan soo marnay, wanukhawifuhum, waan ku cabsigelinaynaa, ama waxyaabaha loo keenaya in ayaga Ilaahay ku xasuustaan, lacallahum yadaracuun baan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay fakhalafa, akhyaartii hore waxaa kadib maray, min bacdihim, gadaashooda, khalfun, farac xun oo edab daran oo akhlaaq xun. Markii labaad ee Qur-aanka kusoo aroortay Suuratu Maryam aan kusoo marnay, fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaati warithuu, waxay dhexleen alkitaaba, kitaabka Eebe subxaana oo Towreed ahaa ama kuwa ka dambeeyey, ya'khuduuna, waxay qaadanayaan carada haada aladnaa, kan hoosaynta badan biriqbiriqiisa, waa adduunyada. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin mar allaale markii la weydiiyey, war waxa maxaa idinku wacan? Oo suuradda waxaan kusoo marnay Nabiyullaahi Muusa kitaabka markii la siiyey, waamur qowmaka yaakhuduu biaxsanihaa baan soo maray. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, sayukfaru lana, waana loo dhaafi, waxaan wax dhib ma laha, Ilaah waa qaadir oo kafuuru raxiim bay leeyihiin. Wain ya'tihim, hadduu u yimaado caradun, birbiriq ama waxaa weeye adduunyo, midluhu, kii hore lamida, ya'khuduu, way iska sii qaadanayaan. Oo ayaga culimadooda iyo waxgaradkooda ahlu khayr uma badneen, ahlu shar bay u badnaayeen. Suurado badan baa kusoo marna, wayna imaani doontaa. Alla subxaanahu wa tacaala meelo badan buu ku tilmaamay, Suuratulmaa-ida ugu badan ay ku imaani doontaa, lowlaa yanaahum alrabbaaniyuuna waalaxbaaru ilaa aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala alam yu'khad, inkaari ku dhacdi, ma waanan lagu qabanin, calayhim, korkooda, miithaaqu lkitaabi, kitaabkii Eebba oo lawxulkitaabulmaqaadiirka ahaa, miyaanan loogu qorin, allaa yaquuluu, inayba ka odhanin, liannahu kutubta dhanoo lasoo dejinaya asalkii wuxuu Ilaahay qoray baa laga soo dejinayaa lowxulmaxfuudka. Kutubta oo dhanna meeshaasay ugu wada qoran tahay, sida kitaabkeennaba meelo badan baa kusoo marnay oo isaga uu tilmaamaya inuu ka mid yahay kitaabkaas. Asal ahaan Ilaahay wuxuu ku qoray allaa yaquuluu, inayna ku odhanin, calallaahi, Eebaweyne korkiisa, ila alxaqa, wax runa mooyaane. Suuradda awalkeedan kusoo marnay, wa an taquuluu cala allaahi maa laa taclamuun. Ama waxaa weeyaan mar labaadaa kusoo marnay, ataquuluuna, ma waxaad ku hadlaysaan, qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i ilaa aakhiri ilaaya, ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Wadarasuu, way akhriyeen, maa fiihi, kitaabka gudihiisa waxa ahaaday oo Towreed haddii la yihahda ama Injiil, wixii kaa ku qornay baa loogu soo dejiyey. Waddaaru, daartii, alaakhiratu dambeysay baa khayru, ka fiicnaan badan daarta hore ee adduunyada ah, liladiina, dad bay ugu fiicnaan badan tahay, yataquuna, Alla ka baqayaan. Ee afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanaynin? Afalaa yacqiluunana waa qiro kale. Waaladiina, akhyaarta, yumsikuuna ama yumasikuuna, qabsadaan oo ku dhagaan, bilkitaabi, kitaabka Eebe, wa aqaamuu, toosiyaan, asalaata, salaada, inna anaga laa nudiicu, dayici mayna, inna anaga laa nudiicu, dayici mayna, ajra almuslixiina, in allaala intiis wanaagga samaysiiya adduunyada wax hagaajinaysa ajarkooda dayici mayna. Saalix iyo muslix baa kala jira. Muslixa waxaa la yidhahdaa qofka naftiisana ku dadaala, ummadda kaleetana wax u sheegaya. Saalixana qofka asaga naftiisa toosanee dantiisa iska raacanaya. Wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, id goortii nataqnaa, aan fujina, aljabala, buurtii. Halkan waxay ka hadlaysaa, waa aayadda u dambeysa qisada Nabiyullaahi Muusa ee qisooyinkii lixdaha u dheereed ka mid a, calayhi salaam. Waxaa lagu sameeyey waxyaabihii inkaarta kaga dhacday oo balaayada ahaa ay sameeyeen, ciqaabka ka dhashay ka mid ah, buurta la yidhaahdo Duurasiina ayaa la soo bixiyey. Markii lasoo fujiyey baa dushooda la keenay, waa lagu cabsigeliyey oo waxaa lagu yidhi: "Kitaabka Ilaahay ma qaadanaysaa mise dhagaxana lagu sii daynayaa?" Taasay ka hadlaysaa. Nimanka niman dhib badan bay ahayeen. Sidaa daraaddeed baan soo maray Nabi Muuse habeenkii nabigu uu arkay Leylat alisraa walmicraaj inuu ku yidhi: "Aniga ayaa dadkaaga aqoon badan, Bani Israa'iil baan daaweeyey daaweyntan ugu darnaansho badan." Ayaga ayuu ka dhashay, dadkoodii akhyaartahay baa dhalay, guryahooda u sharafta badnaa wuu ka dhashay, waa walaalkood. Guumaysi daba dheer ayuu Ilaahay kaga gargaaray. Mar allaala markii uu waxaawaye gobonimo iyo wanaag laga filayay, isagii bay ku bilaabeen afxumo iyo dulle. Waman yahun yashulu lhawaanu calayhi maa lijurxin bimayitin ilaamu. Qofka haddii uu kusoo koro Dulli iyo waxaa weeye darxumo iyo wax ma awoodid, noloshaada way ku daba soconaysaa, qof gun unbaad noqonaysaa. Waxyaabaha marka la tilmaamo laba arrimood, dulliga ay kusoo kareen oo in badan dushooda ahaaday baa dadnimadii ka qaaday. Xitaa markay guulaysteen walaalkood garabkiisa inay istaagaan oo diin ahaan iyo dadnimo u raacaan labadaba waa ku adkaatay. Dad waxay ahaayeen guno inkaar qaba, dad wanaagsanna way lahaayeen. Saa daraaddeed baa ciqaabka ayaga lagu ciqaabay iyo nicmada la siiyey labadaba wax la siiyey ayna jirin, way imaani doontaa. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim id goortii nataqnaa aan fujinay ama aan soo fujinay aljabala buurka Duurasiina. Mar labaad baan soo marnay, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali way ahayd tii hore. Marka jabalna waa la yidhaha, Duurasiinana waa la yidhaha magaciisa. Fowqahum ayaga korkoodaan keena, dushooda baa sidii xawrkii la dul saaray. Kaannahu waxaadba malaysaa intuu u jiro dullatun, baasha dallada layidhaha ama hoosiyaha oo kale, dushooda ayuu dhanba kol ka muuqanayaa. Maxaa yeelay buuraha siduu Alla u tilmaamay, alam najcal ilarda mihaadan waljibaala awtaadan, inta bannaanka taallay inta gudaha ku jirta waxaa laga yaabaa inta gudaha inay fog tahay oo gudaha waxaaway u dheeryahay. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay ugu tilmaamay turaabtan inuu Ilaahay dejiyey, dejin waxaa weeye dhaba ayna dhaqaajinayn. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Alla wuxuu leeyahy wadannu waxay yaqiiniyeen Banu Israa'iil annahu asaga oo bahalkan buurka ah waaqicun bihim inuu ku dhacay. Haddii hoos saa loo eego wax ka soo sokeeya male, hawa baa u dhexaysa, ayagana hoostiisa bay tuban yihiin oo magaaladoodii baa la dul keenay. Waxaa lagu yidhi marka amarkan: khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay, biquwatin awood ku qaata. Horaan u soo maray wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha. Wadkuruu xusuusta ah waxaa weeye alla ku caabuda maa fiihi gudihiisa waxa ahaaday, lacallakum mudnaashadiina tattaquuna inaad alla ka baqdaan. Alla wuxuu leeyahay: wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor ta'adana rabbuka Rabbiga ogeysiiye un ideelkii waa iclaam. Adduunyada mar allaale markay madaxa kor u soo qaadaan jug baa la siinaya, hoosaa loo dejinayaa. Waxa uu Rabbi loo tilmaamay khayrba inay ka shaqaynaynin oo xumaan mooyaane. Kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allaahu wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Way imaani doontaa fii suurati Almaa'ida. Qori dabbay la ordayaan, meel kastay ku dhejinayaan, meel allaale meeshii bogdha haddana Ilaah baa daminaya subxaana. Adduunyo caawa ama taariikhdeeda inta dhiman ama inta la soo maray dhibaato kama dhicin ilaa ayaga ka dambeeya. Waxaa arkaysa bani aadam laisku diraya mayi magaalo ayaga ka dambeeya waa ahlu shar. Kulamaa awqaduu naara lilxarbi adfa'aha Allahu, maxaa ka horreeya? Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluulatan gullat aydiihim, taasay ka qaadeen dhibaatoo dhan. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: layabcahanna waan diraynaa calayhim korkooda ilaa yowmi alqiyaamati. Mar kalena waan soo marnay iyo mar labaad, mar saddexaad, wax ka badan. Nasabkooda ilaa qiyaami saaca way gaarayaan. Ummado fara badan baa dabar go'ay oo adduunyada taariikhdooda la akhriyaa, luqadahooda ay baaba'een, aahaartooda keliya ay qoran tahay. Ayaga sidaa ma aha. Man qof yasuumahum ayaga dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Ina rabbaka Rabbiga, mararka qaar muslimiin bay noqon karaan ama gaalo, labadaba waa suurtagal. Ina rabbaka Rabbiga la sariicu lciqaab, ciqaabkiisa waa miduu deg deg badan yahay. Wa inahu eeba laqafuurun waa miduu dhaafitaa badan kuwa toobadkeena, raxiimun muminiinta waa miduu naxariisto. Waqatacnaahum waxaan u kala gogoynay fil ardi dhulka gudihiisa umaman. Suuratu Aali Cimraan way ku imaani doontaa. Ilaah uu leeyahay subxaanahu watacaala qolada noocaan ah oo tilmaamahan intaanoo dhibaato iyo waxaan samaysa, Ilaahay wuxuu ku imtixaamay xaraga Ilaahay markay deeyaan xarag bani aadam ay galayaan, kaligooda meel ma istaagi karaan. Bixablin min Allaahi wa xablin min annaasi baa imaani doonta. Marka waxyaabaha lagu laxamaday waxaa ka mid a adduunyada mar walba dad ay ka hoos jiraanoo ay isku waaridiyeynayaan, haddana duruuftooda meeshay marayaan waa taqaanaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: waqatacnaahum waxaan u kala gogoynay fil ardi dhulka gudihiisa umaman kooxa, qoloba meelay kasoo jeeda ama qowmiyaday ku hoos nooshahay. Minhum waxaa ka mid ah asaalixuuna dad susuuban, wa minhum waxaa ka mid ah duuna daalika arrinkaa kuwa ka sokeeyo ardaal ah. Wabalownaahum waxaan ku imtixaanay bilxasanaati wanaagyaal iyo wasayi-aati xumaanyaal, dheef iyo waxaa weye dhibaato labadaba waa la siiyey. Lacallahum munaashadooda yarjicuuna inay Alla usoo laabtaan. Fakhalafa dadkii hore wanaagsanaa waxaa kadib maray min bacdihim gadaashooda khalfun dad xun. Khalaf markii la yidhahdo wax wanaagsan, khalfi markii la yidhahdana kuwa xun waa.
Warisuu waxay dhaxleen alkitaaba, kitaabka Eebe. Ya'khuduuna waxay qaadanayaan carada haada aladnaa, midkan sokaynta badan birbiriqiisa oo adduunyada loola jeedaa. Xukunka Ilaahay bay sidaa u dardarayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin haddii laga waaneeya, sayukfaru lanaa, waana loo dembi dhaafi. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun, birbiriq adduunya, midluhu kii hore oo kale ah, ya'khuduuhu way iska qaadanayaan. Alla wuxuu leeyahy: alam yu'khad calayhim, miyaanan lagu qabanin korkooda, miithaaqulkitaabi, kitaabka Eebbe ballankiisa oo ahaa allaa yaquuluu inayba ku hadlin calallaahi eebbaweyne korkiisa ila alxaqa, wax wanaagsan mooyaane. Wadarasuu way diraaseeyeen maa fiihi, isaga gudihiisa waxa ahaaday. Oo maxaa ku yidhaha kitaabkan isaga ayaa u caddeeyay xumaan iyo samaan, wa tafsiila kulli shayin baan soo marnay. Waddaaru daartii alaakhiratu sokaysi baa khayrun u fiicnaan badan liladiina akhyaarta yattaquuna alla ka baqayaan. Afalaa tacqiluuna, miyaadan wax garanaynin? Waaladiina akhyaarta yumasikuuna ku dhagaan bilkitaabi, kitaabka Eebe subxaanah, wa aqaamuu toosiyaan asalaata, salaada, innaa annaga laa nudiicu dayici mayna ajra almuslixiina, kuwa wan wanaagsan ajarkooda. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim id goor nataqnaa aan fujinay aljabala buurkii Duurisiina fowqahum korkooda, kaannahu waaba isagood mooda dullatun dallad ama umbrella waxaa la yidhaahda ama hoosiyaha waxay dadka qaar dhahaan. Alla wuxuu leeyahay waxaan ku nidhi khuduu, wadannuu waxay yaqiiniyeen annahu buurkii waaqicun bihim inuu ku dhacayo haddii la sii dayo. Khuduu qaada maa aataynaakum baa layidhi oo qabsada. Khuduu qaata maa aataynaakum waxaan idin siinay oo diinka ah, biquwatin casiima iyo qasad ku qaata. Edabdare iyo waxaa weeye qasab lama rabo. In nasha nunazil calayhim min asamaa'i aayatan fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciina baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam baan soo marnay. Ayaga marka waa lagu dirqiyay iimaan qasab looga keenay. Wadkuruu xusuusta ama waxaa weeye kuwaansama maa fiihi, kitaabka gudihiisa waxa ahaaday, lacalakum mudnaashadiina tattaquuna inaad waansataan. Waid akhada rabbuka min bani aadama, arrin guud ahaaneed oo caama ayaa halkan ka bilaabanaya. Lixda qisana halkaasaa u dambeysay. Halkan waxaa nabiyullaahi Aadam markii la abuuray waxyaabuhu alla sameeyey waxaa ka mid ah dhabarkiisa ayaa la masaxay. Wax allaala wixii ka dhalan lahaa oo bani aadam ayaa la soo saaray ruuxdoodii. Maxaa yeelay ashbaax iyo arwaax waxaa kala dhaha jira. Shabaxa waa boodhiga ama jirka kore, arwaaxdana ama ruuxdana waa waxa macnawiga ah, wax la yaqaano bani aadam yaqaano ma aha. Suuratu waxaan ku soo marnay Al-Israa: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Saa daraaddeed marka ruuxa waa waxyaabaha Ilaahay ka mid ah khasaa'istiisa ama cilmiga qeybka aan waxba loo muujinin bani aadamka wax ka mid ah. Maadaama nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa la masaxay, wax allaala wixii ka dhalan lahaa inta adduunye ay jirto bani aadam ah ayuu Ilaahay soo muujiyey ruuxdoodii. Markii lasoo muujiyo bannaanka la keenay, waxaa lagu kulmiyey meel la yidhaahda taqriiban xaramka duleedkiisa ku taala, sidii la sheego la yidhahda Nucmaan oo Carafa bay u dhowdi baa la dhahaa. Caalamu dar baa waqtigaa lagu magacaabaa. Darka waxaa la yidhaha waxyaabaha yareen muuqanayn. Saa daraaddeed baa marka Alla wuu la hadlay, alastu birabbikum, waa ruuxdii kaliga oo dareen loo yeelay. Hal mar bay wada dhawaaqeen, qaaluu balaa shahidna, sidaa ayay dheheen. Marka balaa ama shahidnaa saa uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaan idinku qabanay ballanka an taquuluu yowma alqiyaama. Way imaani doontaa. Nabigana waxaa ka sugan xadiis saxiixa uu leeyahay al arwaaxu junuudun mujanada. Waxa aad arkayso bani aadam ama noolaha nafta la geliyey waa ciidamo Eebbe subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Wax allaala wixii meesha isku gartay ba adduunyana isku aqoonsanaya. In allaala inta daacadnimo u dhahday markaas baa iimaan toosan maraysa. Intii cabsi iyo haybad alla ka baqitaankeeda u dhahdayna been bay adduunyada qaaday oo waxaa weeye way ka leexatay xaqiiqadii. Jawaabtii ay dhahday ilaah baad noo tahay balaada way ka leexatay, sidaasay gaalo ku noqdeen. Alla wuxuu leeyay: wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor akhada rabbuka Rabbiga uu ku qabtay min bani aadama, Aadam caruurtiisa xaggooda, min duhuurihim dhabaradooda. Isaga ayaa laga masaxay, ninba ninkii uu sii dhali lahaa baa laga sii masaxay. Duriyaatihim waa qira la jamciyo, duriyatahumna waa bimacna aljamc, caruurtooda. Wa ashhadahum eebba wuu marakaati geliyey calaa anfusihim naftooda korkeeda. Oo wax su-aasha la weydiina waa ruuxdii, waxay ku markaati furin waa iyada lafteeda. Alla wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum, alastu miyaanan ahayn aniga idinla hadlaaya, birabbikum alle idin abuuray oo idin lahaa oo idin maamulaayay? Qaaluu hal mar waxay yidhaahdeen balaa.
Qaar waxay u yidhahdeen cabsi, qaarna daacadnimo iyo inay dhabka tahay. Alla wuxuu leeyahay shahiidnaa, waan qeernay. Oo arrinkaas Suuratu Aali Cimraanna dad khaas baa ku imaani doona oo ah ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaligooda lala hadlaya. A aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isrii qaaluu ilaa aakhiri alaaya. Marka tan laakiin waa cumuumu nnaasi, bani aadam, ambiyada Ilaahay baa ku jirta, rususha, mu'miniinta iyo wax allaala waxay ka dhalan lahaa oo dhan. Alla wuxuu leeyahay shahidna, waan qeernay arrinkaas oo adinka waan idinku qabanay, an taquuluu ay allaa taquuluu, inaadan oranin, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, innaa annagu kunnaa waxaan ahaynay can haadaa kan xaggiisa qaafiliina, kuwa hilmaamsan. Oo laba arrimoodba ayadu way tilmaamaysaa. Kow, wax laga soo tagay inayna jirin, wax bani aadama oo dhabarkiisa laga abuuray ama sulba bani aadam ka dhalan doono oo laga soo tagay inay jirin, dhammaantood waa la jamciyey. Su-aasha marka la weydiina marka guud ahaan ama kulligood way ka jawaabeen. Saa daraaddeed su-aasha wax koobaday diidaysa, cid cudur daaran karto aniga goobta ma joogin, hadalna maanan geysanin oo aniga ilma soo gaarin hadalka, waxaan dhihi lahay ba dhihi doonto ma jirto. An taquuluu yowma alqiyaamati innaa kunnaa can hada ghaafiliina waa geed bixin koobaad. Aw amase taquuluu, inaad dhahdaan darteed baan idinkugu qabanay ballanka, innamaa in kalemay ashraka, alla waxaa la wadaajiyey hayrkii aabbaa'una, aabbayaalkan, min qablu, hadda ka hor. Haddii aan la wada kulmin lahayn sida ayay dhihi lahaayeen. Wa kunnaa annagu waxaan ahanay duriyatan, caruura, min bacdihim, xilliga ayaga ay jireen gadaashood dhalatay. Ee afatuhlikuna, allowma waxaad noo halaagaysaa, bimaa facala, waxay sameeyeen, almubtiluuna, kuwa wax buriye oo ballankaadii hadday ayaga ka baxeen annaga goobjoog umaanan ahayn, ma waxaad noo haganaysaa dembi aan annaga gelin? Saas daraaddeed waa la leey. Wakadaalika, sidaan hore usoo sheegnay, waa nufasilu, u kala dhigdhigaynaa, al aayaati, aayaadka, lacallahum walacallahum, munaashadooda, yarjicuuna, inay alla u laabtaan. Marka labadaba suurtagal maa. Suuratu Nisaana waxaa ku imaani doonta alla wuxuu usoo diray rusul oo kutubna loogu soo dejiyey, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusuli ila aakhiri ilaaya. Wadkur, xus, ayuha rasuulu lkariim, id goor akhada rabuka, Rabbiga uu qaaday, min bani aadama, Aadam xaggiisa, min bani aadama, Aadam caruurtiisa xaggooda, min duhuurihim, dhabaradooda, duriyatahum, caruurtooda, oo wa ashhadahum, alla uu marageliy, calaa anfusihim, naftooda korkeeda, isagoo ku leh: alastu, miyaanan ahayn, birabbikum, Rabbigiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa, haa, shahidnaa, waan qirnay oo arrinkaa waan idinku qabanay, an taquuluu ay allaa taquuluu, inaadan odhanin, ama karaahata an taquuluu, inaadan dhihin necebeed, inaad dhahdaan necbaashadeeda, yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda, inaa annaga kunnaa waxaan ahaynay can hadaa kan xaggii haafiliina, kuwa halmaansan. Wa fii suurati Alancaam bay ku imaani doontaa, waa suuradda xigta. Luqadoodii waxaa Qur-aanka looga soo dejiyey inay dhaheen waxaa weeye: inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina wain kunnaa ilaa aakhiri alaaya. Marka yacni calaa daa'ifatayni min qablina maxay ula jeedaan? Suuratu Faadir baan ku soo marnay oo waxaa ka mid ahayd hadalkoodii inay dhaheen markii Alle subxaanahu watacaala qolooyinkaasi kitaab u soo dejiyey oo wanaag lagu soo dejiyey, ayaa marka Ilaah waxay ka codsadeen in ayagana marka yacni waxay naftooda ay ku tilmaameen inay yihiin haddii kitaab lagu soo dejin lahaa inay ka fiicnaan lahay, layakuununna axdaa min ixda alumam. Ma natiija? Falamaa jaaahum nadiiru maa zaadahum ilaa nufuuran. Marka waad dareemi kartaa marka qoladan waxay alaala waxay sheegan lahaayeen oo dhan baa Ilaah subxaanahu watacaala ka soo owday. Kuwan kale laftooda nabiga intuusan soo bixin, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, waxaasoo dhan marka waa geedka bixin ama in xujadoo dhan laga baabi'iyo. An taquuluu, inaadan dhihin daraaddeed, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, inaa anaga kunnaa waxaan ahaynay can haadaa, waxaan ballanka xaggiisa, kaafiliina, kuwa moog. Aw amase taquuluu, inaad dhahdaan, inamaa in kalemee ashraka, waxaa wadaajiyey, aabbaa'una, aabbayaalkan oo alla keyrkii wax la wadaajiyey, min qablu, horaan, wa kunnaa annaguna waxaan ahaynay duriyatan, caruuro, min bacdihim, gadaashooda timid. Ee afatuhlikuna, alla maxaad noo halaagaysaa, bimaa waxay facala sameeyeen almubtiluuna, kuwa ballan beenta sameeyey ee wax buriyey dartood maad noo halaagaysaa? Annaga dembi kuma lihin inaadan dhihin. Wakadalika, sidaasaan nufasilu, u kala dhigdhigayna, al aayaata, aayaadka, walacallahum munaashadoona, yarjicuuna, inay soo laabtaan.
Waad arkaysaa in badan oo ka mid ah way qiraayeen diintii xaqnimadeedii, laakiin waxyaabo kale ka leexanayo, shahwo iyo adduunye jacayl iyo hoogaa kale ay ku jiraan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu. Qur-aanka watlu afar baa ku soo aroortay, labaan soo marnay, tan marka waxay noqonaysaa tii saddexaad. Watlu calayhim naba'a Ibraahiima, watlu calayhim naba abnay Aadama oo u koraysa, watlu calayhim naba aladii aataynaahu, watlu calayhim naba'a Nuuxin. Afartaasaa qur-aan ku soo aroortay. Naba'a Ibraahiima iyo naba'a Nuuxin aan soo marnay, naba'a aladii aataynaahu waatan. Marka waxaa loola jeedaa qisa dhacday oo ayaga nin ka mida qabsatay baa la sheegaa. Alxaasil, ninkaa magaciisa Balcam baa lagu sheegaa, Ibnu Baacuur magaca. Marka waa siday mufasiriin badan sheegayaan, isaga magacaas ha ahaado ama uusan ahaanine, nin wanaagsan oo akhyaar ahaa, ahlu khayr ahaa, siday ayaddaba tilmaamaysa, diinta Ilaahayna yaqaana baa la imtixaamay. Bani aadamku waxaa laisku imtixaamaa qaarkood qaarka kale. Waan soo marnay wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun, fii suurati Alfurqaan baa ku soo marnay. Qolo walba qolobaa Ilaahay ku imtixaamaya subxaana. Sidaa daraaddeed ninkan ambiyada Ilaahay mid ka mida baa la soo saaray. Ambiyaau Bani Israa'iilna way tiro badnaayeen, sida axaadiista ku soo aroortay aayadaha Qur-aanka. Nabiga Ilaahay mar allaale markuu soo baxay wuu qoonsaday baa la sheegaa. Isaga asal ahaan ku talagalkiisa uma maagin, qariibna maaha, nabigaba dad baa qoonsaday calayhi salaatu wasalaam. Ninka loo yidhaha Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo Abuu Caamir Alraahib ninka loo yaqaano, labadaas nabiga way qoonsaday, labadiiba gaalnimay ku dhinteen. Labadooda way sii kala ayaan darnaayeen. Abuu Caamir Alfaasiq gaal carare buu noqday. Ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Ubayina nin xeeladaystuu noqday oo munaafiq ah. Labadooda waa isku xugun, aakhiro wa ahlu naar. Waladii tawallaa kubrahu ama kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Suuratu waxaan kusoo marnay Annuur. Marka inuu ahlu naar yahay waa biitifaaq, muran kama taagan. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi wamaatuu wahum kaafiruun baa u dambeysay. Marka waa ahlu naar biitifaaq. Kanna isaga lugtaba uma walaaban islaamnimo, waa cararay, dagaalkuu galayna wuu ku guul daraystay, halkaasuu ka baxsaday ninkan. Markaa nabiga Ilaahay meeshuu soo galay sidaasa ummadda isaga u hogaansamay. Abuu Caamir meeshuu isaga ka baxsaday maxay ahayd? Awliynimo iyo waxaan annaga hadda dhahaan dadka dhaawdaan oo dadka dhaawaan oo dadka u dhaawaan oo magacyada kala duwan wataan, xoogagaa la siina iyo siyaarada iyo agfadhiga iyo xurmada iyo gacanka dhunkasashada iyo waxaasay marka ku afoobaan. Ninkan marka meeshaasu isaga haystay oo keligii u xirneyd, haddii uu nabi soo galo cid marka la hadlaysa inay jirin buu arkay. Cabdullaahina madaxtooyada iyo boqortinimada ninkaana ka ragsanaa, sama aragti. Labadiiba ahlu naar ay noqdeen. Ninkan markii aysaan dhacday baa waxaa la yidhi, niyow, nabi baa soo baxay, haddii uu nabigan reerka soo gaarana xurmadaada meeshay ka tegaysaa. Nin culamaa tahay waa lagu xurmaya, reerka adi unbaa waxaa weeye oday u ah. Markaasaa waxaa la sheegay qiso ahaan inuu xoogaa ka yara gows qabsaday oo nabiga Ilaahay ninkaa maadaama uu diin yaqaano inaan lagu dhiiro karin. Si kasta oo nabiga Ilaahay laisugu dayay, isaga unbaa in kelimada u dhammaanaysa. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuuna kataba Allaahu la aqlibana ana wa rusuli. Adinka ninkii waa la garab galay, islaan iyo caruur iyo dad baa lagu kiciyey inuu nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor yimaado uu ku talagalay. Wuxuu sameeyey nin mustajaabo dacwo u ahaa inuu markaa hadlo oo Ilaahay subxaana wa tacaala barya, bulshadina ay kacaan oy la dagaalamaan nabiga iyo mu'miniinta la socotay bay ku talagaleen. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu noo tilmaamaya waa la imtixaamay. Isagii haddii uu habaartamay, isagaa ishabaaray. Oo waxaan soo marnay waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi. Mararka qaar qofka isagoo hadlaya laga yaabo naftiisi inuu balaaye ku dhaha. Saas daraaddeed baa waxaweye la diiday xilliga uu daalo qofka inuu cibaadaysto. Salaada marka uu daalo qofka inuu iska saacda ajar badan, uusan iska dandoonin, awood uusan haynin. Waxaa laga yaabaa sida xadiidka ku sugan ama saxda ah, qofka isagoo kaala ducaysa la dhaha inuu Ilaahay wax ka sheego ama isaga naftiisaba habaaraa dhici karta. Saas daraaddeed lama ogolo maadaama maskaxda ay maqanto. Ninka habaarka uu sii dayn lahaa dadkiisii u habaaray. Haddii la yidhi maxaa kugu dhacay, mar labaad haddana ku celiyay, marka saddexaad inuu carabkiisii hoos u dhacayaa la sheegaa. Hase ahaatee inta ayadda ay noo sheegaysa nin wanaagsan inuu ahaa, isaga magaciisa ha ahaada ninka la sheega yuusan ahaanin, laakiin kaa ayaa ugu mashhuursan. Wanaagga uu wanaagsanaa buu markaa ka doorbiday adduunyo. Ilaahay baa ka qaaday. Waxaa laga qaaday cilmigii, waa laga qaaday islaamnimona waa laga qaaday, gaalnimo sidaa ugu dhintay.
Waa miduu nabiga noo sheegay, qof baa adduunyo ku toosan daahirka, mar allaala markuu isaga iyo isu jiraan aakhiro hal dhudhun baa gadaal usoo noqonaya, gaalnimuu ku dhimanaya. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa taqaanaan. Qaala tacaala: watlu akhri ayuha rasuulu lkariim calayhim ummadda korkooda naba aladii kii warkiisa aataynaahu aan tilmaanay, aataynaahu aan siinay aayaatina aayaadka annaga. Waxaad ka garan kartaa markaa waxay ka horreeyay nin wanaagsan inuu ahaa. Fansalakha wuu ka dhex baxay minha aayaadka xaggooda. Insilaakhan waa xubsiibasho, waxay Soomaalida dhahda bahlaha ama halaqyada baadiyaha ku nool ama dhirta. Mararka qaar waxaa arkaysaa say isaga bixinayan, Ilaah baa yaqaana, isagoo suuradiisoo kaamil oo xub keliya socota ayaad arkaysaa. Waa fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Wax badanoo fawaa'id inay u leedahayna waa la sheegaa cilmiyan. Hal mar buu ka dhex baxayaa siduu sameeyaba, jirkiisoo muluquu baxaya, marka shaatigiisii koro ama xuubkii baa haraya. Marka insilaaq buu sameeyey diinta hawo markuu waxaa weeye doortay, diinta wuu ka dhex baxay isagoo muluqiisu baxay. Alla wuxuu leeyahay: fa atbacahu, isla markii waxaa ku lug daray oo raacay ashaydaanu shaydaan. Fa kaana ninka wuxuu ka mid noqday min alghaawiina inta luntay. Marka hore wuxuu ahaa nin toosan oo akhyaara. Sababka keenay inuu lumo muxuu ahaa talow? Walow shiinaa haddaan dooni lehnu Eebe la rafacnaahu waan kor yeeli lahaynay ninkaa lumay biha aayaadkii, hase ahaatee walaakinahu isaga ayaa akhlada ku waaray ila alardi turaabta, watabac wuxuu iska raacay hawaahu hawadiisa. Marka mar allaale qofka markuu adduunyo doorta aakhirana ka doorta, Ilaahay subxaana wa tacaala xerigga sare ayuu ka jarayaa. Xablullaahi casa wajalla waa mamduud ila samaai, dhulkana wuu yaallaa, waa hanuunka kitaabkan lagu sheegay. Waan soo marnay watabacuu nuura aladii unzila macahu, iftiinka cirkuu ka soo hobanaya, dhulka uu ka baxaya, cirkuu gaaraya. Dad badan baa la tusayna oo laga madoobeynaya. Tusaale baa laga bixiyey, tusaalahankiisi kalena bulsho ahaan ayagoo kulligood laga wada saaray baan ku soo marnay Suuratu Ljumca. Bi'sa mathalu lqowmi aladiina, maxaa ka horreeyay? Mathalu aladiina xumiluu tawreeta uma lam yaxmiluuha kamathali alximeeri yaxmilu asfaaran. Tanna waxay tilmaamaysaa marka shaksigii waa dadka culammada ah, haddii adduunyo ku toosnaadaanna ummaddii oo dhan bay Ilaah hagaajinayaa, hadday qalloocdaanna ummadda dhan bay halaagayaan. Suuradan iyo Suuratu Lmaa'ida iyo Suuratu Aali Cimraan, saddexdaa wax badan baad ku arki doontaa oon Qur-aanka kale lagu sheegin ilaa Baqara, afartaas suuradood. Alla wuxuu leeyahay: famathaluhu kaa tusaalihiisa, tilmaan gaban baa laga bixiyey, kamathali lkalbi, ey oo kale ayuu ahaaday. Maxaa yeelay eyga dabeecadiisa waa in taxmil calayhi, haddii aad kuurtid ama aad fiijisid, yalhath, wuu af waxaa weeye carab la laadinaya. Lahfiga waxaa la yidhahdaa carab la laadin, hiq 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 buu leeyahay. Aw amase tatruku, haddaad iska dayso bannaanka ka martidna, yalhath, wuu haddana carab la laadinaya. Maanta dhan haddii guriga ugu qawla dhex fadhiisiiya, caano iyo biyo laga dharjiye, carabkiisa wuu la laadaa mar. Haddii orax kuleylka lagu fifiijiyana carabkiisa wuu la laadaa. Waxaan waa dabeecad. Kanna waa shaqi shaqi dhalay oo inkaari ku dhacay diinta Ilaahay iyo iftiinka ka muuqday, adduunye ayuu ka dooray, Ilaah baa ka masaxay subxaanah. Daalika kaasi waxaa weeye mathalulqowmi, kuwa tusaaladooda, aladiina waxay kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka annaga. Isaga keli ma aha, cid kastoo adduunye aakhira ugu xilatoo dhan ayaa sidaa Ilaahay u galaya subxaanah. Faqsus, u sheeg rasuulka suubanow addoommada Alle ama ummadaada, alqasasa, qisooyinka, lacallahum mudnaashado yatafakaruuna inay waansamaan ay fakaraan. Saa'a waxaa fool xumaaday mathalan maahmaahnimo alqowmu kuwa tusaalahoodii, aladiina kuwa kadabuu beeniyeen biaayaatina, aayaadka annaga, oo anfusahum nafteeda kaanuu ahaaday yadlimuuna kuwa dulmiya. Man yahdi illaahu, qofka Alla hanuuniya, fa huwa ka unbaa almuhtadii mid hanuunsan ah. Waman yudil, qofka Alla lumiyana, fa ulaa'ika kuwa hum ayaga keliyata alkhaasiruuna kuwa tacabkood ba'aya. Ninkaa marka nin wanaagsan inuu ahaa inta tilmaan laga bixiyo arag, khaatimada uu ku dhintay foolxumadeedana arag. Suuratu Zuqri baan kusoo marnay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayad lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Maxay ku samaynayaan? Wainahum layasuduunahum cani sabiili wayaxsibuuna annahu muhtaduun. Shaydaankii bay hor socdaan oy abaanduula u yihiin. Wa fii suurati Annisaa bay ku imaani doontaa: waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasa'a qariina. Watlu calayhim, watlu aqri rasuulka suubanow, calayhim ummadaada korkooda, annaba aladii kii warkiisa aataynaahu aan siina aayaatina, aayaadka annaga.
In Ilaahay meel fog gaarsiiyey, cilmi iyo macrif iyo wanaag halkaa ka qaadanaysaa. Fansalakha, wuu ka dhex baxay ama uu ka xubsiibtay, minha aayaadka xaggooda. Faatbacahu, wuxuu raacay ashaydaan. Faatbacahu, waxaa raacay ashaydaanu, shaydaan. Shaydaan baa markiiba ciribta geliyey. Way badan tahay dadka Banu Israa'iilka cubaadda ah ama culamada ah oo shaydaan intuu qabtay oo meel fog ka tuuray. Ummaddana kama badbaadaysa, waa sidoo kale. Fa kaana, wuxuu ka mid noqday, min alghaawiina, kuwa lumay mid ka mid ah. Dad badan baa Ilaah luminaya subxaana, asbaabtaaba kala duwanaatay. Alla wuxuu leeyahy: walow shi'naa, haddaan dooni lehna, la rafacnaahu, waan kor yeelinayna, biha, aayaadkii la siiyey, walaakinahu, isaga ayaa hase ahaatay, akhlada, ku waaray, ila alardi, dhulkan xaggii, waxaan dhulka yeela ayuu wax u maleeyey. Wattabaca, wuxuu iska raacay, hawaahu, hawadiisa. Famathaluhu, tusaalihiisa, ka mathalilkalbi, ay tusaalihiisa oo kale ayay la mid tahay. In taxmil, haddii aad fiijisay, calayhi, eyga korkiisa ood kuurtid, yalhathu, carab la laadinaya. Markuu ordaya intuu kor u fiiqaya, carabkiina wuu la laadinaya. Aw amase tatruku, haddaad iska daysid, yalhath, haddana wuu carab la laadinaya. Daalika kaasi waa mathalulqowmi, dadka tusaalahooda, aladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga. Faqsus, waxaad u sheegtaa addoommada, alqasasa, qisooyinka. Waan soo marnay qisooyinka, min fawaa'idiha aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah ictibaar, waxaa ka mid ah tahbiit, waxaa ka mid ah dayasha, waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan in diinta Ilaahay ku sugo qofka, asbaabta iimaanka ku siyaada in la akhriyay ayaa ka mid ah. Intaba waan soo marnay. Alla uu leeyahay subxaanahu: laqad kaana fii qasasihim cibratan liulil albaabi. Waxaa kaloon soo marnay: wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Meelo badan baa ku soo marnay. Saa'a mathalan, tilmaan ahaan waxaa u xumaaday, alqowmu, dad in lagu maamaaha, aladiina waxay kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka annaga, oo anfusahum, naftooda, kaanuu ahaad, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Man yahdi illaahu, qofka Alla hanuuniya, waxa uu noqonayaa, fa huwa, isaga keliyata, almuhtadi, mid hanuunsan ah. Hanuunta Ilaahay baa bixiya hanuunta. Ina alhudaa hudallaahi, ama ina hudallaahi huwa alhudaa baa imaani doonta. Waman yudlil, qofka lumiya Alle, qofkuu Alla lumiyana, fa ulaa'ika, kuwaa keliya unba, hum ayaga, alkhaasiruuna, kuwa tacabkoodba aya. Xasri baa lagu sameeyey marka ulaa'ika hum alkhaasiruuna waa macrifo labada dhinacba. Jumlada maadaamay mucarab tahay, damiirulfasli lagu tawkiidiyey ama wax kaleeta icraab kaleba laga dhigay, waxay noqoni baadinimo o dhan ayagaa lagu koobay. Walaqad daranaa lijahannama, qadarka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka mid ah bani aadamka in badan oo ka mid ah ahlu shar ayaaba loogu talagalay qadaan. Waa arkaysaa sida bayna noqonayaan. Wixii Ilaahay wanaag ugu talagalay wanaaggii buu mariyey, waa inta ugu tiro yar, laa shak. Walaqad waxaa dhab ah, suuratu Taqaabuna waan ku soo marnay, huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun waminkum mu'minun. Walaqad waxaa dhaba daranaa inaan u abuurnay lijahannama, jahannamo daraaddeed, kahiiran, in badanoo, min aljinni, jinni, walinsi, bani aadam ah. Tilmaamahooda waxaa ka mid bishayin min atafsiili: lahum, waxay leeyihiin, quluubun, qalbiyaal, ay laa yafqahuuna biha, wax ku garanaynin. Walahum, waxay leeyihiin, acyunun, indho, laa yubsiruuna biha, ay xaq ku arkaynin. Walahum, waxay leeyihiin, aadaanun, dhaga oo laa yasmacuuna biha, ay wax ku maqlaynin. Xaqa laga hadlayaa. Ulaa'ika, kuwaasi tilmaantooda, kal ancaami, waa sida xoolaha oo kale, bal xoolaha oo kale inay yihiin iska daay, hum ayaga adallu, ka lumid badan. Oo markii labaad suuratu Lfurqaanna waan ku soo marnay: bal hum kal ancaami adallu, ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiilan. Marka xoolihii baa dhaamay xoolaha. Xukunkii Ilaahay iyo xigmadii labadii ma khilaaf, oo xukunkii Ilaahay abuuray ee xigmadii, xigmad waa sida Ilaahay abuuray. Meelahaasay iska daaqanayaan, biyo iska cabayaan, baadkooda ay cunayaan, bannaankaasay isku saaranayaan, sidaasay u soconayaan, khalaas. Xukunka Ilaahayna subxaana wa tacaala ma khilaafino. Waxa iyaga hadda maanta Ilaah u dirsaday oy dayaceen male, marka horeba caqli lagama dhigin. Marka kuwan xukunkii xigmadda labadaba waa garmareen, sidaa ayaa la leeyahay. Bal hum adallu wa ulaa'ika, kuwa, hum ayaga keliyata, alghaafiluuna. Ereygaa suuraddu wuu ku fara badan yahay. Qafladda wax fiican maa, qofka inuu dikriga Ilaahay badiya ayaan soo maray: udkuru llaha dikran kasiiran wasabixuu bukratan wa asiila. Walaqad waxaa xaqiiqa daranaa inaan u abuuray lijahannama, jahanamo darteed, katiiran, in badanoo, min aljinni, jinka iyo walinsi kamida bani aadamka. Lahum, waxay leeyihiin, quluubun, qalbiyaalo, laa yafqahuuna biha, ay wax ku garanaynin. Walahum, waxay leeyihiin, acyunun, indhayaalo, laa yubsiruuna biha, ay wax ku arkaynin. Walahum, waxay leeyihiin, aadaanun, dhago oo Yasmacuuna bihaa, khayr ay ku maqlaynin. Ulaa'ika kuwaasi kal ancaami, waa sida xoola oo kale, bal inay xoole oo kale yihiin daa'e, hum ayaga adallu ka lumid badan. Wa ulaa'ika kuwa hum ayaga keliyata alghaafiluuna, kuwa alla moog ah. Ayaga unbaa lagu koobay khafladda iyo dhibaatadeeda. Walilaahi, eebaweyne keliya bay u sugnaatay, al asmaau magacya, alxusnaa wanaag badan. Fadcuuhu, ku barya, bihaa asmaadi. Oo Alla subxaana wa tacaala markii la baryayo magacyadiisa tirada badan oo nabiga uu ku tilmaamay 100 hal dhiman ilaa waaxida, sidaasuu nabigu u tilmaamay 99 isim, intooda badanna Qur-aankay kusoo aroortay. Marka magacyadaasa Ilaahay lagu baryayaa. Wadaru ladiina, bani aadamka qaarkood baa dhaqankooda waxay ka mid tahay magacyada Ilaahay inay qalloociyaan. Wadaru ladiina, kuwii isaga tag, alladiina kuwa yulxiduuna, wadaru ladiina kuwii iska daa, yulxiduuna qalloocinaya ama yalxaduuna. Suuratu Fusiladna waa kusoo marnay. Yalxaduuna min laxada ayaa laga keenay, laxada yalxadu labadaba waa sax. Marka waa qalloocin labada macnoba. Fii asmaa'ihi, magacyadiisa dhexdooda. Suuratul waxaan ku soo marnay Annajm, afara'aytum Allaata waalcuza wamanaati athaalithata alukhraa alakum adakaru walahu lunhaa. Marka tilka idan qismatun diiza. Alla wuxuu leeyahay subxaana, sayujzawna, waa la abaalmarin, maa wixi baa lagu abaalmaray, kaanuu ay ahay, yacmaluuna kuwa sameeya. Kuwa Ilaahay baa u talin doona subxaana. Magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala in la bartay asmaaulxusnaha waxaa loo yaqaano daliil baa kusoo arooray oo nabigu leeyahay man axsaahaa dakhala aljanna. Ixsaagaas waxaa lagu fasiray oo macnaha saxdana ah lafdan wa macna, qofka inuu yaqaano lafdiga kaliya hadduu yaqaano waxa uu ka fiican yahay qofkaan garanayna, waa masale maqtuuc ah. Laakiinse waxaa ka khayr badan qofka yaqaano macnahooda oo magac kasta iyo waxa uu leeyahay fahmaya. Aad baana loo sharxay, luqad kastaana lagu sharxay asmaaulxusnaha. Marka waa la helayaa qofkii doonay. Alla wuxuu leeyahay subxaana, walilaahi, alla keli bay u ahaatay, al asmaau magacyo, alxusnaa wanaag badan. Marka xusnaa axsan ayaa laga keenay, xusnaa marka mu'anadkii wuu noqonaya. Marka asmaa xusnaa waa sidaas, sifaat waxaa weeye xusnaa ama muthla waxay noqonaysaa. Marka fadcuuhu, alla ku barya subxaanahu watacaala, bihaa magacyada, magaca Ilaahay subxaana watacaala haddaa taqaana isagaa ugu tawasulaysaa. Alfaad fara badan bay soo aroortay oo nabiga sal alay wasalam gooni ahaan. Waxaa ka mid a duljalaali walikraam, aljalaal walikraam, duljalaali walikraam. Marka aliduu biyada aljalaali walikraam, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Suurat Raxmaanna waan kusoo marnay, tabaaraka smu rabbika diljalaali ama duljalaali walikraam. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, wadaru ladiina kuwa isaga tag, yulxiduuna qalloocinaya, fii asmaa'ihi, oo magacyada Casiiz ee Cuzaa dheheen oo Manaat ayaa waxay ka keeneen min almanaani. Alla subxaanahu watacaala lafdullaahina Laata bay dheheen, way qalloociyeen. Marka kuwaasi in hiya ilaa asmaaun samaytumuuha baan kusoo marnay. Magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ay qalloociyeenna xujo kuma helayaan. Inay qalloociyaan waxay ku banaystaan oo ayaga haystaan oo xujana ma leh. Sayujzawna, eeba wuxuu ku abaalmarin doonaa, maa waxa kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna kuwa sameeya. Wixii ayaga ay sameeyeen oo ficil xun ah ayaa lagu koobi doonay, ku halaagsami doonaan. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu, waman manduul waxaa ka mid a ama ummado, khalaqna aan abuurnay, ummatun koox, yahduuna ku toosinayaan addoommada, bilxaqi wanaagga, wa bihi xaqan yacdiluuna ku garsoorayaan. Marka dadka intaas laga soo sheekeeyey ummadihii dad akhyaar mar waa un lahaayeen, kuwa hadda joogay iyo kuwa hore intaba inay kala ummado badiyiin ambiyadana axaadiid baa kusoo marnay saxiix oo aayado lagu fasiraya. Alla wuxuu leeyahy, waladiina waxaa kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadka annaga, sanastajrijuhum waan kiskisayn doonaa ama in yar yar baan u qaban doonaa, min xaysu meel laa yaclamuuna ayna ogeyn. Sanastadrijuhum suurat lqalamna waan kusoo marnay. Marka hal mar la wada baabi'in maayo, in yar in yar. Waxyaabaha lagu baabi'inayaan soo marnay isla nafsi suura maxaa ka mid ah? Nicmo in la siiya. Uma badalnaa makaana sayi'ati alxasanata xataa cafaw waqaaluu qad masa aabaa'ana asaraa'u waddaraa'u faakhadnaahum baktatan ila aakhiri ilaaya. Alla wuxuu leeyahy, wa umlii waan u kaadin, lahum ayaga, imlaaga waa intidaar oo famahil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan bay lamid tahay. Imlaaga marka waa usugid iyo waxaway ukaadsiina. Ina kaydii, aniga hagartayda, matiinu waa mid adag. Oo Ilaahay markuu wax qabanaya makri iyo kayd labadaba waa soo marnay in badanoo Qur-aanka ka mid ah.
Qul illaahu asracu makran ina rusulana yaktubuuna maa tamkuruun. Waa ka mid ah haddii ay wamakaruu makarallah oo kale. Awalam yatafakaruu, miyayna maaminaynin ama maskax iimaan ay ka shaqaysiinaynin? Waa Quraysh baa lala hadlayaa, iltifaat baa la sameeyey. Intaa waa guud ahaan ummadihii, kuwaan baa lala hadlayaa. Maxaa yeeley ummad la soo saara ayagaa ugu dambeeyey, nabi la soo saara nabigooda u dambeeyay calayhi salaatu wassalaam. Marka dadka diiday kitaabkiisa iyo nabigiisa, Alle subxaanahu watacaala wax ka dambeeya inay sugaynin cadaabka ahayn waan soo marnay. Fabiayi xadiidin bacdahu yu'minuuna, fabiayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuuna. Awalam yatafakaruu, miyayna fakaraynin? Maxaa yeelay maa bisaaxibihim, saaxiibkoodan ma ahanin Muxameda, min jinnatin, wax waali ah. Suuratu Faadirna waa ku soo marnay, in huwa ilaa nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiidin. Alla wuxuu leeyahy in huwa maa huwa, suubanaha ma ahanin, ilaa nadiiru, midigoo, mubiinun, digidiisa caddahay mooyaane. Yaa awalam yanduruu, miyayna eegaynin oy fiirfiirinaynin, fii malakuuti samaawaati, ceraryaal hanashadoodii, walardi, dhululyaal. Milki iyo malakuut baa kala jiraan dhahnay. Waxyaabaha muuqda oo cirkan Ilaahay subxaana watacaala jurmigiisa intaa la egyahay sida loo haayo ayad badan baa ku soo marnay. Wamaa wax miyayna fiirinaynin, khalaqallaahu, eebo uu abuuro, min shayin, wax kasta ah. Marka waa ankaru nakiraad baa la yihahdaa, wax yar iyo wax weyn baa soo gala shayga. Kullu shayin halikun ilaa wajhahu. Marka shayga waa wax kasta oo Alla ka soo haray. Marka shaygaas isaga laftiisa baa lasoo gelinayaa oo Suuratul Ancaam baan ku gaari doonaa, qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Isagoo shaygii Allihii khaaliqa laftiisa uu lasoo geliyay luqad ahaan, waana masale sax, halkaasa daliilkeeda ku gaari doonaa. Makhluuqii oo dhanna isagoo loo isticmaalayna waa soo marnay. Wa anhu shaniga wuxuu ahaaday, casaa, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaaday, qad iqtaraba, inuu soo dhowaaday, ajaluhum, kuwan wadkooda gala laleeyo qiyaamadii ayaga waxa uma dhexeeyaa. Nabigana uu tilmaamay saacaddii aniga waxaa nala soo saaray annagoo sidaa ah, labadaa farood buu isgarab dhigay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahy fabiayi xadiidin, sheeko teebay, bacdahu, Qur-aanka gadaashi, yu'minuuna, rumaynayaan? Maxaa yeelay wax la soo dejiyo kitaabkan ka dambeeya ma jira, nabi lasoo diro isna ka dambeeyay suubanaa ma jira calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa ku dhacay un looga waxaa weye hadli kara waa qof waxaa weye waa shaqaawa, ayaan daro ciidada ay u dhammaato inkaari ku dhacday inay yihiin un. Man yudlil illaahu, qofku Alla lumiya, falaa haadiya lahu, wax hanuuniya uma sugnaanin. Wayadaruhum, Ilaah wuu uga tagayaa, wayadarhum wanadaruhumna waa qiro kale, fii duqyaanihim, kibirkooda dhexdiisa, yacmahuuna, ayagoo ku wareega caddaysanaya oo intay isweynaysiinayaan oo waxay isu malaynayaan xaqa ay la loolamayaan baa qab laga siinaa, waa la baabi'in baktatan, siduu Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay waladiina waxaa kadabuu beenay biaayaatina, aayaadka anaga, sanastadrijuhum, waan kiskisaynaynaa, min xaysu meel, ama waan qabanaynaa in yar in yar, min xaysu meel laa yaclamuuna, ayna ogeyn. Wa umlii, waan u kaadin, lahum, ayaga oo markastoo dembi galaama hore laga baabi'in maaya. Meelo badan baa kusoo maray, walow yu'aakhidu llaahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha calaa dahriha, ayad kale mar hore laga faraxalin lahaa. Ina kaydii, aniga hagartayda, matiinun, waa mid adag. Ina rabbaka labilmirsaad. Alla subxaana watacaala suuradda awalkeedaan kusoo maray makhluuqa dambaabaya cawo imaane uu daalacanaya ah, falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunna gaa'ibiin. Awalam yatafakaruu, mayna fikiraynin, ma bisaaxibihim, saaxiibkooda inuusan ahayn, wayba arkayaan, min jinnatin, waali wax ah oo nabiga junuun markay ku tilmaamayaan been bay sheegayaan, ayagana way ogsooyin inay been sheegayaan. Suuratu waxaa kusoo maray Yunusin calayhi salaam, qul low shaa Allahu maa talowtuhu calaykum walaa adraakum bihi faqad labidtu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, awalam yanduruu, miyayna eeg-eegaynin, ama walam yatafakaruu, miyayna fakaraynin, maa bisaaxibihim, saaxiibkood maba ahani, min jinnatin waale, in huwa ma ahani ilaa nadiiru, midiga oo mubiinun, digidiisa ay caddahay mooyaane wax kale. Waa rasuul ilaah, rasuulnimadiisana ay caddahay. Awalam yanduruu, miyayna fiirinaynin, fii malakuuti samaawaati, ciraryaal hanashadood. Malakuut waa facaluud, milki iyo malakuut baa kala jira. Milkiga waa wax maxsuuska ah, malakuutna waa waxyaabaha la qari. Aayaadkan Suuratu Aali Cimraan akhirkooda ay ku imaani doontaa, wayatafakaruuna fii khalqi samaawaati waalardi. Aayaadka kowniga ah bani aadamku wuu ku dareemi karaa qudrada Eebe, meel badan bay kusoo aroortay.
Wamaa khalaqa Allaahu, wuxuu Alla abuuro, min shayin, wax kasta ah, wa annahu, shaniga inuu yahay, casaa, inuu dhowaaday. Casaa waxaa laga yaabaa oo xaqiiqa an yakuuna inuuba dhawaaday, an yakuuna inuu ahaaday, qad iqtaraba ajaluhum, ajalkooda inuu dhowaaday. Fa biayi xadiidin, sheeko teebay, bacdahu, Qur-aanka gadaashihii hadday beeniyeen, yu'minuuna, ay rumaynayaan? Man yudlil illaahu, qofku Alla lumiye, falaa haadiya lahu, falaa haadiya, wax hanuuniye, lahu, uma sugnaanin isaga. Wayadaruhum, Ilaah wuu kaga tegaya, fii duqyaanihim, kibirkooda dhexdiisa, yacmahuuna, ayagoo ku laalaabanaya. Yas'aluunaka can isaacati, ayadda waxay tilmaamaysaa ilaa laba suuradoo kale kusoo maray, Suuratu Naba iyo Suuratu Alaxzaab. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, waxa weydiiyey mu'miniin oo shidadeeda ka baqaysa, ahlu kitaaba xujo u weydiinaya nimanka la yidhaahdo kufaaru Quraysh oo beenin isaga weydiinaya edabdare. Yas'aluunaka, way ku weydiinayaan addoommada, can isaacati, saacadda xaggeeda, ayaana, goormaa, mursaaha, joojinteeda uu ahaaday. Rasyiga waxaa loo isticmaalaa sida waxyaabaha badda socda, maraakiibtaa kale meeshay xeebta ka qabsanayaan ayaa la yidhaha marsaaga. Markuu way joogsanaysaa, bahal weyn waan soo marnay, addaamatu lkubraa ama asaakha tilmaamaheeda inay tahay. Alla wuxuu leeyahay: qul, waxaa tidhahdaa suubana, inamaa, in kalema, cilmuha, aqoonteeda, cinda Rabbii, waa xasri, Rabbigay agtiisa ayay ahaatay. Laa yujalihaa, uma muujiyo, liwaqtihaa, madasheeda, ilaa huwa, isaga mooyaane. Suuratu Luqmaan akhirkeedan kusoo marnay, in Allaha cindahu cilmu saacati. Wa fii suurati waxaan kusoo marnay Annamal, oo waxaa weye qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxyaabaha Ilaah reebay oo mafaatiixu lgeyb uu nabigu ku tilmaamay khamsun, waxaa ka mid a cilmu saaca. Alla wuxuu leeyahay laa yujalihaa, eeba uma muujiya liwaqtihaa, saacadda madasheeda, ilaa huwa, isaga mooyaane. Isaga ayaa naftiisa ku kaydsaday. Haqulat, way cuslaatay, fi samaawaati, ceryaal gudahood unkii ahaaday, cilmigeeda waa laga reebay, wal ardi, dhulyaal wixii ahaaday oo addoommo ah. Dabeecaddeedana laa ta'tiikum, idinma imanaysa, ilaa baktatan, kada mooyaane, wax kale looma digayo. Fa idaa jaa wacdu laakhirati ji'naa bikum lafiifan. Ayadoo bani aadamka isdhex socdaan oo qalaan baa lasoo tube, xilliga lagu dhawaaqayana Alla agtiisa unbay ka qorantay subxaanah. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, kaannaka, adigoo, xafiyun, khabiir ku ah, canhaa, saacadda cilmigeeda xaggiisa. Waan ku soo maray yasaluunaka cani saacati ayaana mursaaha, waaba laga bixiyey nabiga, fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaha. Isaga shaqadiisu waxaa weeye inamaa anta mundirun oo la tanwiiniyo man yakhshaaha ama mundiru man yakhshaaha. Halka waxay noqonaysaa qul, waxaa tidhahdaa, inamaa, in kalima, cilmuha, aqoonteeda, mar labaad baa lasoo celiyey, arag, cinda Allaahi, eeba weyne agtiisa ay ahaatay, waa la muujiyey, Rabbii bay ahayd, tanna Allah baa la keenay. Walaakina akhara naas, dadka intooda badan se, laa yaclamuuna, wax ma ogo. Oo waxa ay u weydiinayaan qaarkood gaalnimo edab darrowa, qaarna nabigay ku xujaynayaan, wuxuu sheegay ay dhegaysanayaan inuu iska hadlaayo inuu kale. Sidaasaa nabiga layidhi: yas'aluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuha cinda Allahi wamaa yudriika lacala saacata takuunu qariiba. Qul, waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, laa amliku, hanan maayo ama umaba hanta, linafsii, nafteyda, nafcan, waxtar, walaa daran, dhibtoona. Waxaan aniga geysan karo nafteyda u dhimi karana ma laha, waxaan ku tari karo oo khayrna ma leh. Hadduu isaga sidaa yidhi, ilaa maa shaa Allahu baa lagu qayday. Waxaan samaynaya waa wax awoodda Ilaahay. Wamaa yashaauuna ilaa an yashaa Allahu rabbulcaalamiin. Suurat Linsaan baa ku soo marnay. Bal walow kuntu, haddii aanba ahaan lahaa, waa qaaya, aclamu, mid ogsoon, alghayba, waxa qarsoon, lastaktartu, waxaan badsan lahaa, min alkhayri, wanaagga xaggiisa. Wamaa masaniya, ima taabteen, assuu'u, xumaan ideelkii. Nabiga ayaa sidaale calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixna uu tilmaamay, wadadoo dhan markuu la hadlay Faatima radia allahu canha uu kula hadlay, uu leeyahay: saliinii min maali maa shiita, adduunya waxaan leeyahay waxa iga weydiisay intaad rabtid, laakiin aakhira isku kay hadlaynin. Meeshaa waxay wax ka saartay Qur-aankana aada ugu tiro badan, wamaca daalika dad badanna ilal yowm ay garan la'yihiin awliyada iyo meytada laga daba daatay oo qubuurtooda la ag fadhiya. Diinta Ilaahayna waa loogu fogaanaya, aakhirana waxba kugu tari maayaan. Ayad badan waan kusoo marnay. Waman adlamu, Ilaah subxaana watacaala meelo badan buu ku tilmaamay. Suuratul Axqaaf baa ugu hooseysan kusoo marnay. Iska daa adduunye inta la joogay qaylinayaan.
Aakhiro mar allaala markii la dhaha, kuwaana idin caabudi jira way diidi doonaan. Subxaanaka anta waliyunaa min duunihim. Maxaa yeele su-aal baa la weydiin: a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i am hum dallu sabiil baa ka mid ahayd. Suurat Laxqaafna ilaa wuxuu ku tilmaamay: man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wa hum can ducaa'ihim gaafiluuna. Khalaas, marka waxaan dhanoo laga daba daadanaya laba shay oo marka kala duwan baa jirta. Awliyada xurmadeeda laba shardi baa loo shardiyey. Aladiina aamanuu wa kaanuu muslimiin baa soo marnay, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa soo marnay. Macaayiir fara badan oo xitaa iyaga dad fara badan ay isticmaalayaan waa baatil. Qof aan shanta salaadood dukanaynin baa la dhigo awliya. Mujtamaceena intaan qowmiyad kale la gaarin, Soomaalida baa laga heli shanta salaadood nimaan tukanaynin oo habeenkii dhanqayilaya baa la dhihi waa weli Ilaahay macsuum ah, kashfi ayuu gaaray. Marka waxaas waa edab dara. Hadday taa ahaan lahayd, Nabi Maxamed baa isagoo xanuunsan salaad ka tegi lahaa, isagoo dagaal ku jiro way seefta dusha kaga dhacday. Nabiga sidaad taqaanaan qadaadkiisaan bir baa gashay, nabar lagu dhuftay, salaad buu ka tegi lahaa. Yowma alkhandaq intuu salaada hilmaamay, casarkeed markay gobolka ama cadceedda dhacday uu nabiga soo tagay, u war casarka ma tukanin. Waa ciidankii intaa la eko isaga u weyna calayhi salaatu wasalaam. Ninka marka isaga ugu dhow oo Ilaahay uga garaabi lahay, salaada ayaad ma dhihin khayr baan ugu tagnay, naga daayaan danteena ka qabsana abadan. Nabiga duca ama habaar buu bilaabay: Ilaahay guryahooda naar ha ka buuxiya, calooshooda Ilaahay naar ha ka buuxiya, ilaa khayri daalik. Isagoo habaartamayo salaada tukaday. Way sugan tahay akthara min mara, isagoo habeen hurday bay salaad subax tagtay ilaa waaga ka baryo, cadceedda kuleelkeeda lagu soo wada kaca isagii ciidanka. Arrinka ha loo baraarugo, mujtamaci ay kusoo badanaysaa. Caalamul islaami marka la fiiriyana Soomaalida ugu yar. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dadkan adduunya soo marin ama aqoon aan u lahayn shareecada, inta annaga gudaheena ka dhacaysa markaad fiiriyso ummadaha kale, bimacnaa waa xaq loolama jeedo. Inta maxaan idhi xaq waa loolama jeedo, waa kufri maxdi ah, waa lagu gaaloobayaa, diinta waa looga baxayaa. Qofkan wuxuu doonaa bal aqlabkooda shaydaan bay caabudayaan. Waa arrin xaqiiqa ah. Daahirka laakiin wuxuu isu muujinayaa qofka qof awliya oo akhlaaq leh. Dadka hoos ula shaqaysta ama agtooda fadhiya way yaqaanaan. Qaarkood baa waxa qaarkood ay sameynayaan meeshaan munaasab u ahayn. Kolley waa la socotaan waxay sameeyeen dadka goboladooda iyo meesha ay dadka qaar joogaan. Nin walba ninka isaga jiiraanka la ugu garan, kan tuuga ah, sixirowga ah, beenaala, ilaa kheyri daalik. Marka musiibadan sida Ilaahay u tilmaamay, xadiis saxiix baa jiro qudsi ah, uu leeyahay Ilaahay: waxaan ku abuuray addoommadayda ayagoo toosan, shayaadiin baa kala jiidatay, fajtaalathum shayaaiin. Alxaasil marka waxaa iska ilaale, waana wax ilaa qiyaami saaca soconi doona, wax baaba-ayma. Nabiga asagoo noole calayhi salaatu wasalaam markay nafta daynaysay, eryada uu ku dhawaaqa waxaa ka mid a qubuurta buu ka digay. Waxaa lagu afoobana dad akhyaara inay ahayeen oo dad wan wanaagsan ama dad wan wanaagsanay dad isku soo shoobahay oo ahlu khayr aan ahayn, labadaba waa suurtagal. Marka labadaba xujo kuma noqonaysa. Nabiga hadduu leeyahay waxaan badsan lahaa khayr, xumaana ima taabateen, wuxuu noo sheegay mansiladiisa. Ilaah baa sidaa dhih dhahaya: in ana maa ana aniga ma ihi ilaa nadiirun, ummadda mid u digaya mooyaane wax kale, wa bashiirun, mid ummadda khayrka ugu bishaaraynaya. Oo markii laga sheekeeyo waxyaabahaas oo dhan, dadka qaar baa laga yaabaa inay khayrka ka quustaan. Tarkiib iyo tarhiib baa la yidhaahdaa. Dadkii la cabsigeliyey markay waxaa weeye kululaadaan, wanaaggii loo sheegay. Waxaa ka faa'iidaya liqowmin dad, dadkaasoo yu'minuuna alla rumaynayaan. Qolada kale waxba ka faa'iidi maayaan. Yasaluunaka waxay ku weydiinaa can isaacati, saacadda arrinkeeda xaggiisa, ayaana goormaa mursaaha joojinteeda uu ahaaday ama dhicitaankeeda. Qul waxaad tidhahdaa inamaa cilmuha cilmigeeda waxa uu ahaaday oo keliya cinda rabbi, rabbiga agtiisa, isagaa isku gooni yeelay. Istiithaar baa la yidhahdaa hawsha. Laa yujaliiha uma muujiya liwaqtihaa madasheeda ilaa huwa isaga naftiisa mooyaane. Akaadu ukhfiiha baan kusoo marnay fii suurati Taaha. Marka cilmu saacati marka wax sahlan ma aha in wax laga sheego oo la saadaaliyana, marka waa gaalnimo edab daran weliba. Haqulad way cuslaatay saacadda cilmigeeda fi samaawaati ceryaal gudahood waxay ahaaday uunay wal ardi dhulyaal. Laa ta'tiikum in ma imanaysa ilaa baktatan kada mooyaane wax kale. Yasaluunaka waxay kugu weydiinayaan oo su-aashii kugu celcelinayaan ka-annaka adigoo xafiyun su-aasheeda u aqoon badan canha can saacati saacadda cilmigeeda. Xafi Mar labaad aan kusoo marnay Suuratu Maryam, labadaas jeer uu Qur-aan kusoo arooray. Marka waa qofka u aqoon leh, laakiin taa waxaa loola jeeda naxariis, laa shaka inuu cilmi la socdo. Qul waxaa tidhahdaa inamaa cilmuha cilmigeeda cinda Allaahi, Alla weyne agtiisa ayuu ahaaday subxaanah, walaakina akthara naasi dadka intooda badan si laa yaclamuuna wax ma oga. Qul waxaa tidhahdaa suubani laa amliku hanan maayo, uma hanta linafsii naftayda nafcan waxtar walaa daran dhibtoona ilaa maa shaa Allahu, ilaa wuxuu yidhaahda mooyaane oo isaga doono, isaga i waafajiya. Nabinimada isagaa siiyey, nolosha isagaa siiyey, wax kastuu isaga samaynayna isagaa iskale subxaana. Mashiicada marka iyo qadarka in badan dadka inay isku qaldaan baa laga yaabaa, meelo badan oo kusoo marnay. Walow kuntu haddii aan ahaan lahaa aclamu mid ogsoon alqayba waxa qarsoon lastaktartu waxaan badsiin lahaa min alkhayri wanaagga xaggiisa, wamaa masanii imaba taabteen asuu xumaan ideelkeed. In ana maa ana anigama ihi ilaa nadiiru midiga oo bashiirun ummadda farax geliya mooyaane, digiddaas iyo farax gelintaas oo liqowmin dad u sugnaatay, qowmkaasoo yuuminuuna alla rumaynayaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.